Waxaan ka xanaaqay guddoomiyihii baarlamaanka si loo caynaya maaragta.
Marka gudoomiyaha baarlamaanka inuu nin tolkii ka haran yahay oo foosto gobolo yahay oo tiinahoo Kulmiye la joogo, baajuunaho, ashadaho, ukhtulaho, naadiraho, caybaad sheegaysaa in mid lagu dhufto geya oo ogolaaday in deegaankiisa xabad lala dhaco oo halkaa fadhiyo bidaaho aan waxba kala garanayn.
Cabdullaahi, ma odayga intaa
Adigu maxaad uga doodaysaa? Dhulbahantaan uma doodayni, adigu maxaad uga doodaysaa, Faratoon?
Horta abti dee iminka qaabkan aad u hadlayso garan maayo, maxaa jira caawaniyo? Ma ninka intaa
Qaab runtaa kuu sheegaysa.
Aabbaha leeg.
Faratoon ama ha la caayo ama yaan la caayin.
Miyaa lagu saxay marka? Bal horta ila doodo.
Idinkiladaba wuxuu ka qaba baan kuule welikii magaaladiisa la welikii deegaankiisa la rusheynayey ee shacabka u tumayey xukuumadda Kulmiye. Marka ama ha la caayo ama in foosto gobolaha lagu dhuftay, ilaa kan Dhulbahantana dan kamale, aniguna dan kama lihi. Haddii la leeyahay baajuun baa tay iyo haddii la leeyahay foosto gobolaa tay, welinkii daawanayey maatidiisa iyo carruurtiisa ay dowladda rushaynayso. Markaa kaasina maalmele, adiga maxaa kaa galay? Maxaad ka uga doodaysaa? Maxaad qof kale mid loo doodo maaha. Dhulbahantoo dalasyaa Dhulbahanta dee ma foosto gobolooyinkay u heliyaan baa lagu yiri.
Waayo, waad dhamaysataan filaya sooma su'aalaan ku weydiinaya.
War Mawlido, jawaabtaadii wuu ku siiyey, jawaabtaadii wuu ku siiyey si fiican.
War ninkaa hadlaya waxay nuu jawaab lahayn, ninkaasaan la hadlayna, adiga meel kula hadlayna, naga aamusniyo. Waaye Baabullaahiyow, meesha horta golaha baarlamaanka soo maaha golihii sharci dejinta, soo maaha? Sow golaha sharciga ilaaliya maaha oo meeshu dee meel sharci ka jiro oo nidaam ka jiro oo dee leeyahay waa golihii sharci dejinta, soo maaha? Odayga inan yar maalin walba u caayo oo ila aamus oo wadda heel ku sameeyo, ma garanaysaa wax saxa maytay sharciga baarlamaanka marka la eegayo? Ila baarlamaanka kolley waad garanaysaa wuxuu taagan yahay.
De baarlamaanka waan aqaanaa, laakiin niman tolkii iyo deegaanku ka soo baxayba aan war ka haynin, tolkiina aanu joogin oo meeshiiba iskaga tegey. Waxa weeye baajuun baa tiyo, shalaab iyo ay baa tiyo, kele baa tiyo, fataal baa tiyo, intaba waa lagu oranayaa. Intana xaq buu leeyahay in lagu idhaahdo.
Marka in fataal lagu idhaahdo, lagu idhaahdo baajuun baa tahay waa
Fataal baad sheegaysaa, kalab kalab dhaylay oo dayuusa baad inta ninka ogolaaday in maatidiisa iyo carruurtiisa xukuumadda Kulmiya weerarto oo uu dabeetana halkaa fadhiyo, dhiig iyo uustoona male, nacalad baa ku taalle kalabka kalabku dhalay ee baastarka ee eygaa weliba.
Horta Dhulbaanta way kula saayireen meesha hadday kula qabaan dee.
Anagu Dhulbahanta miyaa lagu joojinaa mise dadka Dhulbahanta? Dhulbahanta, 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 hooyada Dhulbahanteedii wase dib ha noogu soo noqonin.
War Baabo, dee waa ku
Anigu ninka Garxajisa baan eh.
Waa kaa ninkaa Dhulbaanta naga xishood buu ku leeyahay, dhegeyso.
War Baabo, saaxib, maxaa dhacay saaxib?
Waxay naga xishooda.
Maxaa dhacay saaxib Baabo?
La hadal ninkan, la iskala hadla ninkan ducaaye.
Anigu ninka la yidhaahdo odaga dad meeshuu joogaa.
Kee?
Ninkani weydiinayuu leeyahay.
Faratoon baa ka hadlaya.
War Faratoon iyo In adeero, waxaad tirahdaa nimanka ku jooga xagga Faratoon hala dila dheh.
Faratoon.
Faratoon waa garac, hala dila dheh.
Ah, nimanka.
Marka ma adeerkaaba markaa u ciidamaya?
Baadee Faratoon ma matal nama, waa horgal weyn, nama matal annaga.
Miyaad matalaadaan uma ka hadlayo in la ixtiraamo qofka reerkiina ah mise in maalin walba la caaya rabta?
War ha la caayo, maxaa meesha isaga dhigay? Maxaa Hargeysa gari dhigay isaga dhigay?
Mawlidow. Mawlidow,
Mawlid aan ku weydiiye. Annaga waxaa firi Mawlido.
Fajiga waa fahmaynaa, fajiga waa fahmaynaa anigo.
Waa inaad maxaad fahmaysaa? Waad hadli doontaan ku siinaya inaad dhegeysta. Anigu qofka in la ixtiraamo, sharaf iyo karaamo, maadaama la leeyahay gudoomiye baarlamaan, in la ixtiraamo jecelay haddaa leedihi.
War meeshan adeero, meeshan Isaaq baa iskale, Isaaq baa isku haysta, Isaaq baa wax kala qaadi la. Annaga maxaa noo yeela Harti hadaa Hargeysa maxaa noo yeela? Aan ku weydiiye, annaga fiiri, annaga Harti baan la yidhahdaa, dowlad baan samaysanay, Khaatumayse Soomaaliya nahay, maxaa noo yeela Hargeysa? Noo sheeg, maxaa meesha dhigay isaga?
De ma waxaa laga hadlaya waxa Hargeysa idin yaalla miyaa laga hadlaya?
Hala dilo.
Waxaa laga hadlaya in odayga la caayo oo gudoomiye baarlamaanka lagu caayo.
War ha la caayo, ha la caayo, man ha la wasaniyo, ha la caayo, man ha la wasaniyo.
Inaad ii kaadi, ii kaadi maala
Waay waay, ha idhib idhib ninka la yidhaaho suldaanka.
Ninkaasaan siinaya kala Dhulbaanta dee.
Suldaanka waa ku suldaanka waa ku
Hadday Dhulbaanta magaciisa soo qaadateen oo ninka caayaysaan.
Ee, maxaa annaga nama matalo.
Anaa kaa soo
Annaga Khaatumaan nahay niyo, dowlad baan leenahay nibrada.
Bal sidaa kaa soo horreynaaday.
Dhulbahantii dee Reerkiisii baa dee jooga, odayga la caaya ma raba, faamiligiisii baa dee
War oday, war faamilkiisa niyo, bal sug, bal niyo war ma geedhib ugaas Sultan ma geedhib.
Waay, bal hadal, hadal.
Ugaas, waxaan kuu sheegayaa, ninkan waxa weeyaan hadduu dalkii dadkiisa raaci lahaa sida Cabdirasaaq karaamada u leeyahay albaabada looga fura ee adduunka u tamashleeyey lahaa. Marka waxa weeyaan halkaa isagaas dhigay. Ninkan odayga ah wallahi ciyaalku xitaa inay caayaan waa caadi, waayo annaga agtayada iyo waa sida aniga uu sheegay baab xaggan waxba kuma lade. Adigu hadda annaga iyo Gudabiirsa baa doonaysaa Suldaana madaxa isu kaaga geliso oo fajina qoos.
Hala waxeeya dadkan le horta miyaar mee waaninta Dhulbahantu horta.
Halla waxay, halla waxay, halla waxay baan anigu
Horta iyo dhegeysanaa, dhegeyso, dhegeyso. Macnaha ninka halkan ka hadlaya hala waxeeye buu leeyahay, waxaas ma wax saxa, ma dhaqan baa waxaas?
Dee idinku baarlamaanka idin joogaaye ka celiya. Anagu dowlad baanu nahay, meel baanu joognaa.
Annagu dowlad baana war Mawlid wax fahmiyo.
War nin yaa kuli dowlad ma ma dowlad inaan waxaan ka hadlay
Dee ma ninka kuma le.
Isaga maxaa Hargeysa, isaga maxaa Hargeysa dhigay?
Wax shaqo uu leeyahay.
Horta anu ka hadli maayo SSC maamul waa tii, ma ka hadlayo maamulkiina. Anaa ma garanaysaa mana lihiin dee ninka guud matalaa. Anaa horta waxaa ka hadli maayo, laakiin ninkan laleey waa la waxaynaya.
Mawlido, Mawlido.
Ha.
Mawlido.
Mawlido, Mawlido.
Maanta dhegeysanayo, dhegeysanayo, guluf gaaluf iska dhaaf.
Waa ninkaa kale Dhulbaanta maaha baan malaynaya anigu waan ka hadlaya.
Mawlido.
Anaa dhul
Waa artiye.
Mawlido, Mawlido.
Hala caaya Faratoon niyo.
Mawlido horta.
Halla waxeeyaa baad leedahay Dhulbaanta sa.
Horta.
Maxaa meesha isaga dhigay?
Mawlido, Mawlido, ma maqlaysa Mawlido?
War nin u dhegeyso, nin waloo Macnaha ayaanu ku betelin qof Laakiin inaad odayga weyn intaa leeg oo adeerkaaya hala waxeeyo dad caynaya inaad ugu sii raacdo waa doqonnimo Dhulbaanta, wallahi waa doqonnimo.
Mawlido, qabo. Mawlido, qabo.
Maxaa isaga eeg meesha waa la dilay Asxaab mu yimaado, maxaa Hargeysa isaga dhigay?
Mawlido halkaa isagaas dhigay. Mawlido halkaa isagaas dhigay dana. Halkaa soo hadlayaa niyo. Who cares?
War Mawlido, Mawlido, ninkan ma asaga caaya mise dad baa caayay?
We don't give a shit.
War nin dhegeysta, anigu horta inaad qodob baan ka hadlay, moogto baarlamaankaa lagu caayay baan kuri odaygii oo ninkaa isaguna maanta caayay oo
Dee rir walba shilalka isdhigtaa lagu qaadaa, waa sax.
Xaamid Jibriil baa la dhahdaa, waa guddoomiye ma aha, macnaha xildhibaan maca maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad weyn, hadda ma fahamti?
Annagu maxaan u qaban karraa? Annagu meeshana ma joognay nin Suldaan.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa maantana caayay, daraadna waxaa caayay muxuu ahaa inankii yaraaye edabta darnaa, muxuu ahaa, Maxamed Abi baa caayay, ma garata?
Baarlamaankiisu waxa u qabteen baarlamaanku la jooga iyo kuwa dee u yahay madaxda ha isgarab taagaan.
Guddoomiye ku-xigeenkii Odaygii weynaa baa isaguna maanta caayay.
Hala caayo isaga meesha.
Mawlido, Mawlido, Sultan Mawlid.
Qofka inaa sanadiisa iyo asirkiisa la caayo waa qalad weyn, waxaas maa shaqa.
Mawlido, Mawlido.
Isaga halkaas dhigay, isaga halkaas dhigay.
Warba suga, warba suga, war Mawlidow.
Ninkaasaa siinaya Jibriil, haa sida.
Inaadeer, ninkaas waa horgal, Subaanta waa wada maqlayaan. Ninkaas inaadeer ha la laayo, ha la dilo, wax walba ha lagu subiyo. Anaga ninkaas shaqo kuma leeyin inaadeer.
Marka
Ma fahanti? Wallahi Dhulbaanta warkiisa waa cad yahay. Marka horena waa
Marka miya?
Codkii harti waad haysaa, codkii harti waad haysaa niyo, waa isku dhamaatay.
Inaadeer firi.
Ninkaas anaga meesha nooma joogo.
Mawlidow. Inaadeer, ninkii horgalaa ha la dilo inaadeer, anaga shaqo kuma
Horta isdhegeysta niyo, bal ninkaas soo hadlaya inaad dhamayso yaa sida hada dila baa tiri, sababta ilaa la dilo maxay?
Cadow noo soo raacay, cadow noo soo raacay, cadow.
Waa ninkii hadlayay me Jibriil oo badinaha Jibriil tahay.
Okay, Mawlidow, inaadeer Dhulbahantay hadalkiisa waa caddaa.
Ninka inaad xaq wuxuu kugu leeyahay inaad difaacdo maadaama isirkiisa la caynayo, isirka la caynaya meel isirkiin ahayn adigu Dhulbahanta caadi.
Isaga ma Hargeysa niyo, adiga Mawlid, adiga laftigaa munaafiqa niyo.
Hadda wuxuu doonayaa Gudabiirsa inuu ugu dhaqsado.
Adiga laftigaaga.
Wallahi
Waar Mawlido, Mawlido.
Wallahi gacanta
Odayga la caynayo ee magaranaysaa ee isirkiisa la caynayo, isirkiisa meel isirkaaga ahayn.
Dee isirkiisa yaa caawiya wax yidhidii cidna waxa ma odhanay. Waxaa la dadkaaga baad ka hadlay, maceeb baa?
Isirkiisa la caynaye.
Dadkaaga aad baa naga tag, dadkaaga aad baa lagu
Haddaa inaad Dhulbahanto.
Dadkaadi waad ka hadhay, maceeb baa? Xagee ceeb ku noqon dadkaad ka hadhay?
Waa lagu dilayaa baa la leeyahay. Waa
Cidna ma odhan. Anigaa Sultan jooji baasha waad ka ladnay fajida wallaahi.
Waa la Wallaahi oo bilaahi, maxaan ka faa'iidaya anigu fajida? Faji maxay? Ciyaalnima wadaa.
Naga daadiyo.
War meeshu sharci baa yaalla in nidaamka.
Waa sharci ma yaala, hadduu sharci yaala adiga Garxajis maxaa lagu dilaya?
War Mawlidow, inaadeer ma hadalna, ma hadalna.
Ii sheeg.
Suldaan, Suldaan, kelmad ma idhaahdaa?
Bal kala aamusanyaa, haa sida.
Suldaan, Faratoon caydiisa intaad na weydiinayso wax ka dhaha. Adigu meeshan inuu sharcigii burburay horta ma aragtay in guddoomiyihii baarlamaanka weliba Kulmiyaha maalin walba meesha lagu dhaxaayo, meeshan aad doorashada ka sugayso inay burburtay miyaadan arkayn? Maxaa cayda? Midda kale, Falastiin nimanka la yidhaahda, ninka Xamaas jaajuuska Israa'iil ah way gowracaan kowda intay weliba magaalada dhexdeeda keenaan bay dadka ku hor gowracaan. Marka hana weydiin Faratoone, meeshan adigu aad ka sugayso in doorasho laguu qabto waa meeshaa guddoomiyaheedii baarlamaanka maalin walba la caayaye. Adigu arrintaa ka tasho, annaga iska dhaaftaayada iyo
Waaye, ma dhamaysataa hadalka? Ma dhamaysa, wuu ku jawaabay.
Haya.
Waay, bal muud yara kala garaa isdhegeysan waa la buuqaya meesha, waxba maqli mayno, qofkuna uu gaabay.